Asalaamu calaykum jiran jilac, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Cabdishakuur Shaashaa, kuna soo dhawaada barnaamijka saddex sheeko iyo sagaal xigmadood oo aad halkan ka daawataan. Sheekooyinkan waxaa qoray Cabdiraxmaan Rafiiqi, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Shaasha ah. Waxaan rajaynayaa in subscribe-ta, like-ta iyo commentiga aad ku dadaasho. Sida aan hore idinku sheegay, YouTube channelkan waa YouTube loo sameeyey in caruur Soomaaliyeed waxbarashadooda laga dabiro. Waxaan rajaynayaa inaad like saarto. Weliba waxaan kasii shaqayn doonaa waxyaabaha idinku aad danaynaysaan inaan kusoo gudbiyo. Sheekooyinkan haddaad u aragtaan inaysan ficnayn, unlike dhaha si aan u joojiyo oo wax kale aan u keeno. Haddaad u aragtaan inay wanaagsan yihiinna, like dhaha oo si aan ugu dhiirado inaan idinkasii sheekeeyo. Ujeeddada sheekooyinkan aan idinku soo gudbiyo ayaa inaad xigmada ka heshaan, ku qosashaan, mararka qaarna aad wax badan ka fahantaan. Haddii aadan subscribe ahayn, subscribe saar. Sheekada koowaad ayaan gudagalaynaa. Sheekada koowaad ayaa la yidhaahdaa "Iga tag dheh, maanta waaba tukan lahaa." Nin aan weligiis tukan baa la yidhi ayaa maalin qoraxda madoobaatay. Waa taqaanaa markay qoraxda madoobaato, yaa kaafiru khaafuu rabbakum yaa muslimiin aa la qaadaa, waa la wareegaa. Marka qoraxdiyaa wareeg madoobaataa la yidhi, dadkii oo dhan ayaa masaajidka aaday oo dadkii muslimiinta ah masaajidkay u dareeray. Xariifkii intuu orod jabsaday ayuu masaajidka aaday. Markuu iridda geli rabay oo masaajidka albaabkiisa u istaagay, ayay qoraxdii sideedii caadiga eed kusoo laabatay. Kuwii asagoo heraaheraayo, "Iga tag, maanta waaba tukan lahaaye." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ka waran, ma tukanayn, taariikhu salaaduu ahaa. Qofka Soomaaliga ah fiiri, waxaa lagu tusayaa xigmadaha sheekadan aan gudagalaynaa. Waxaa lagu tusayaa qofka Soomaaliga ah in de isaga oo fahansan wax walba haddana inuu isyeelyeelaayo. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu leeyahay: "Man taraka salaata mutacamidan faqad kafara," ama "Man taraka salaata faqad kafara." Qofkii salaad ka taga, weliba si kasoo uga tago, yeelyeel uga taga, wuu gaaloobay, diin ma haysto. Annaga Soomaalideena qofaan uu tukanayn oo aan salaa la yaqaano ayaa lagu leeyahay muslim waaye. Qofaan tukanayn oo la yaqaanaa lagu leeyahay waa lagu tukanaya markuu dhinto. Waxa waaye salaada Ilahi subxaana watacaala aan tukano. Xigmadda kuwaada ku jirto waxay tahay halkan in qofka Soomaaliga uu og yahay in cadaab jirto, dhimasho jirto, diintii uu ku dhashay qof muslina waaye. Wuxuu dareensanaa qoraxdaas madoobaata hadday balaaya ka dhalato, number one qofka koowaad inuu noqonayo. Saas darteed ayuu salaada u tukan rabay, laakiin nasiib darro markii uu masaajidka gali rabay iyo qoraxdii sideedii noqotay, salaada iska dhaaf. Marka taas doqonnimo waaye. Xigmadda labaad ee sheekada ku jirto maxaa waaye? Xigmadda labaad ee sheekada ku jirto waxay tahay in qof walba markay dhibaata timaado, qof walba inuu Ilaahay xasuusto. Waad arkaysaa marka qofka nimcada, dadku waa la kala wanaagsan, Ilaahay kuwa qalbiyadooda wanaajiye waa jiraan, laakiin dadka inta badan marka ay wax haystaan Alla ma xasuustaan, oo in yaroo Alla u naxariista mooye. Laakiin markay dhibaata soo wajahdo Allay u ordaan, ay xusuustaan, inkastoo ay wanaagsan tahay in mar walba Alla loo ordo. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirto ayaa iyana ah in dee wax kasta oo aan niyo ka imaan aanu shaqaynin. Waana tii Nebigu xadiisku lahaa, "Inama alacmaalu binniyaat," wax kasta waa niyadda. Qofkan haddii uu de inuu tugto oo qof muslimnimo oo Ilaahay ka cabsi runa ay u geysay uu ahaan lahaa, ma dhihi lahayn "Iga tag albaabkaas, waan ka tagaya." Marka waxaan idinkaga digayaa in aad salaad la-aan noqotaan, waayo qofka muslimnimadiisa ayay shardi u tahay ee salaada. Sheekada labaad ayaan gudagalaynaa. Waa mahadsantahay. Sheekada labaad ayaan gudagalaynaa. Intaan sheekada gudagelin, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, like dheh haddii ay ku cajabgeliyaan barnaamijkan sheekooyinka. Haddii uu ku cajabgeliyo, like dheh. Haddii uusan ku cajabgelin, unlike dheh. Fadlan ka qayb qaado YouTube-kan in uu meel gaaro. Waxaan doonayaa inaan caruur Soomaaliyeed waxbarashadooda ka dabiro, insha Allah. YouTube-ka sheekadan YouTube-kan ku leeyahay, sheekadan waxaa la yidhaahdaa "Sariirta maad noogu dhajisid." Nin baa waxa uu qabay xaas cunto karinta ku liidata. Cayaal maamay eedno, gabdhaha waa kala wanaagsan yihiin. Gabdhaha waalidkood markay la joogaan cuntada in la baro oo ay ka shaqeeyaan waalidka, kuwana dabkaa laga ilaaliyaa oo jaariyadaha loo qabtaa. Marka tan cunto karis ma ka seenin, gurigaa martay kusoo halawday, cuntadii ay karinaysa ayuu dhibsaday. Marka Ninkii maalintii dambe warqad ayuu ka soo qoray. Warqad ayuu ku soo qoray: "Waxa ugu fiican dadka midka shaqada loo dhiibo u qabta sida ugu wanaagsan. Fadlan wax fiican qabo." Naagtiisa toos uma dhihi karo cunto qashaa karisa. Waayahay, warqadda waxuu ku soo qoray: "Waxaa ugu fiican dadka ninka shaqada loo dhiibo u qabta sida ugu wanaagsan. Fadlan wax fiican qabo." Warqaddii ayuu ku dhejiyey jikada, qaybta kushiinka ku dhejiyey. Xaaskiisa ayaa aragtay warqaddii, markaasay ku tiri: "Xaaji, waan la dhacay." Tawaray soo wadaa. Waxay tiri: "Xaaji, waan la dhacay ee warqaddan sariirta baad noogu dhejisid." Yani waxay ka wadaa shaqada sariirta kuma wanaagsanid macnaha adiga. Isagaa islaanta cunto fiican kuuma karisee, siday cunto fiican kugu kariso fariintana qaadad mugta. Waxay tiri: "Xabiibi, warqadda intaa fadhiso sariirta korkeeda noogu dheji." Waragow, iska adkeeya sariirta, sariirta iska adkeeya, yaan laidinka soo cabaadin. Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaan guda gelaynaa. Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirto maxaa waaye? Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirto waxaa waaye, ninka si kasta uu xaaskiisa, ninka iyo naagtaba si kasta ay isu jecel yihiin, waxyaabaha qaar runta ay isuma sheegi karaan. Ninka ma dhihi karo "Xaaskaygiiyo cunto qashaa karisaa," ma dhihi karo. Inuu si kale u sheego oo si kale u maareeyo oo si kale wax yeelo mooye, toos uma dhihi karo "Cunto qasha ah ayaad karisaa, xaaskayga." Marka taas waxay kutusaysaa taas in, maxaa la dhihi jiray, aan runta loo sheegi karin. Telefoon isagoo ay raalli ahaada, silenta iska gelinaya. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta waxaa waaye, haddii adiga aad meel ku dhib qabto oo aad u malaysa inaad dhamaystiran tahay mar walba, adna waa lagugu dhib qabaa, ogow. Haddii gabadha xaaskiisa ahayd cuntadeeda uu fahmi waayey, iyana sariirtiisa ay fahmi weysay. Marka insha Allah labadooda, laakiin hadda way isfahmeen. Iyadana ma dhihi karayn "Shiiqow, xoogaa sariirta waa saan rabay ma samaysid." Isna waa dhihi waaye "Cuntada saan rabo uma karisid." Marka laakiin warqadaas wax badan ay fahansiisay. Marka mararka qaar in si sarbeeba laysula hadli karo ayay ku tusaysaa xikmadda labaad. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta waa maxay? Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta waxay tahay in gabdhaha marka hore guriga lagu soo abaabiyo, laga soo dhiso, inay ninkeeda cunto macaan u karin karayso, wanaajin karayso, qurxin karayso. Hagaag. Haddii aad ka heshay sheekooyinkan ama barnaamijkan saddexda sheeke iyo sagaalka xikmadood, fadlan like saar, subscribe dhe, gambaleelka furo, commentina bixi. Like-ta haddii aad sheekooyinka ka heshay saar, haddaadan sheekooyinka ka helin unlike dheh, haddii aadan ka helin caadi aa iska tahay, waaba isaga tagi kartaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Sheekada saddexaad ayaan guda galaynaa. Sheekada saddexaad waxaa la yidhahdaa Malaha Way Baryeen. Oday reer Burco ah, Burco, Burco, ayaa lagu yiri inantaadii ayaa la uureeyey. Subxaan Allah. Markaasuu yidhi odaygii la yiri geertaadii inantaadii waa la uureeyey, waa yiri mataqaanaa, way naxariis badan tahay gabadhayda ee iska daa, malaha way baryeene. Way naxariis badan tahay, way baryeene, iska daa. Maxay tahay xikmadda sheekada ku jirta? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye, Ilaahi subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka waddo ayuu isugu baneeyey sax ah inay isxalaalaystaan, isguursadaan, in xaaraan laysugu tago inuusan Alla ogolayn in lagu tuso oo xikmadda koowaad, sababto haddii xalaal ay ahaan lahayd gabadhaadi waa la ureyey lama dhihi lahayn. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta waxaa waaye ragga inay calaacal badan yihiinoo tuugsi badan yihiinoo markay dhibaata rabaano.
Gabdhaha inay dhibaateeyaan rabaan oo inay ka sinaystaan rabaan, ay tugtugaan, "Abaayoy, abaayoy, abaayoy." Laakiin tii caqli leh oo Ilaahay ka cabsanaysa way diidaysa. Waxay leedahay, "Waryaa, idan ma lihidi, halkaas iga tag, haddaad rabta i guurso." Marka baryada yaan laydinku gaadin, gabdhow. Xigmadda labaadna waxaa waa in baryada, haddii inaan baryada laydinka badino, aadan iska ogolaan wax walba. Xigmadda saddexaad ee sheekada ku jirtana waxay tahay dee in aad waxyaabaha qaar careless ka noqoto. Way dhacday gabadhii, way ku dhacday, muxuu samayn karaa oday? Miyuu iswaalaya? Waa dilayaa miyuu leeyahay? Shaydaanaa ku qaaday. Wabilaahi tawfiiq, waa ragay odaygaas. Marka inaadan markay waxyaabahaas oo kale dhacaan aadan iswaalin ayay ahayd. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe dheh, gambaleelka furo, comment dhiibo, share dheh, like saar haddii sheekooyinkan aad ka heshay. Haddii aadan ka helina, unlike dheh. Guud ahaan intaas ayaa jeclay inaan kusoo gabagabeeya barnaamijka saddexda sheeko iyo sagaalka xigmadood. Waxaad ka daawanayseen YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha, sidoo kale Facebook pagekayga Cabdishakuur Shaasha. Waa jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh jareer iyo jileecow. Waad mahadsantihiin. Ku xirnaada oo daawada muuqaalada aan soo geliyo YouTube channelkayga. Shareta iyo liketa iyo commentigana ha ka ilaawina. Mahadsanidin. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.